Gaaba ka hadlo wax kaloo yaallaa ma jiro. Horena wax dareen baa la hayey. Marleenahay ugu baaqana imika dowladda inay ninkaa la yidhahdo Etoobiya loo soo dhiib, la keeno, annagana lagu soo simo.
Way Su-aal baa ku weydiinaya.
Marka la xidhan kadib.
Hadda markaad dee si caadi oo macquula
Marka kolley anagu ma lihin sida dee reerka noo tacabtumaya.
Way iikaadi waa reerka waan usoo noqonay. Waxaan ku weydiinaya, shay maqli maysa?
Maqlaya.
Yani qofka bini aadamkaay eeg, sax iyo qalad buu geli karaa. Markuu saxda ku socdo secret buu leeyahay, hadduu qalad maro waa inuu secret yeesha. Laakiin labada wixii u dhexeeya waa waaliw. Miyaanu Cismaan caadi yani nin kule dal baan ku duulayaa, ciidan baan hogaaminayaa, mushaharkoodu waa intaa, inuu waxbaa ka qaldanaa, khamri buu cabay, miyuu waashay? Weliba dowladda uu la joogaa heshiis nabadgelye ay kula jirto, dowladda uu leeyahay waa ku duulaya isagoon ka helin. Haddii aan la idmaayo, waxa weeye heshiis nabadgelyo oo kaga soo cararay Somaliland, isagoo dowladdaasi aanay siin. Ama khamri buu adigu cabay, miyuu waallaa, ma nacasnimay ka, ma waaliba, maxaa waxyaabaa geli?
Weerow, Xamar markuu lahaa laba dowladood baa ka dhisan oo mid annaga xukunno waa Al-Shabaab haddaanu dirnahay, oo Hawiye 30 sano ay garaacayeen oo qarxinayeen, isagoo Hawiye dhex jooga, maxaa hadalkaa ku keenay? Taasuu budda la mid yahay.
Marka uu waalan yahay de marka.
Hawiye isagoo dhex jooga, Xamar jooga. Marka kolley waxaan u malaynayaa inuuna dee caqli baa jirin, inuuna caadi ahayn baan u malaynayaa. Marka kolley annagu waanu qabsananaa ninkan, waanu soo qabananaa kolley haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan dowladda soo qabana, annagaa soo qabananaa kolley, waayo sidan uu ku jiro annagu, sidan uu ku jiro waxa weeye dhibaato keenaya. Marka hadduu isleeyahay dee labada nin ee maalintii uu Turkiga joogayna wuxuu yidhi waa la ogaa, dowlad baanu dhisanaa iyo sheekadii unbuu waday, ciidamo iyo hadalkii Faysal Cali Waraabe iyo Cira ku sheekeynayeen unbuu hayaa, meesha ku hayaa.
Laakiin imika waxaa muuqanay wuxuu sheegay in ciidamada gudaha u joogaan, mushaharkoodii buu sheegay, kuwa ciidamada Somaliland inuu ku baaqayo inay 500 qaataan. Waxa kaluu sheegayba inaanu Somaliland madaxweyne Muuse ka dambeeya aanu jirin walaa Xirsi.